Waxaa idinkala soo hadlayaa isbitaalka oo ay maanta ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xarig jirayay xarunta ugu weyn ee gurmadka degdega ah, xaruntaas oo lagu dhisay gurmad laga aruuriyey dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta munaasabadan waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, wasiirka caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale.
Dhismaha xaruntan weyn ee dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ayaa ku timaaday kadib markii guddiga gurmad qaran oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay dadka Soomaaliyeed ka aruuriyeen deeq lacageed, taasi oo lagu talagalay dadkii ku agoontoobay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii hantidoodu ay kaga baaba'day. Taakulada lacagtii ka soo hartay ayaa lagu dhisay xaruntan dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo markiiba qaabili karto 200 oo qof oo xaalada degdega ku jira, waana xaruntii ugu weyneyd ee laga hirgeliya dalka.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu xasuusanayay 29-kii Oktoobar maanta oo kale 2022-kii dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Zoobe, waxaana kelmado ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale.
Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, inaan kuu sheegay in maanta laga kabtay, in maanta ay isgooskii uu shidan yahay, in maanta laba xarumoodoo waaweyn ay hadda SODMA leedahay. Maalintaas hal xarun xataa ma jirin, laba xarumood waaweyn oo ay ku shaqayso ay hay'addu leedahay, in maanta debdemisyo iyo ambalaasyo aan haysano waa Ilaahay maadiisa. Taasna waxay ku ahaatay garab istaagaaga. Waxaa maanta soo xarig jirtay xaruntii weyneed oo dhaawacyada. Habeenkaasi dhaawaca meel la geeyey ayaa la waayey. Ilaa 100 dhaawac aan keenay isbitaalka Madiina, meel la kala geeyey ayaa la waayey. Laakiin hadda maanta waxaa Ilahay maadiisa 300 oo dhaawaca, 200 oo dhaawaca inaan qaban karno, waana sii badin doonaa oo xarumo kalaan dhisi doonaa. Garab istaagaaga aad iyo aad aa umahadsantan, ra'iisul wasaare. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka aad baan u mahadsan tahay inaad xaruntan adigana aad noo dhagax dhigtay, maantana aad noo furayso. Wayna mahadsan yihiin Isbitaal Madiina oo lagu yaqaanay isbitaalka ugu weyn ee dhaawacyada markii dhibaato dhacda lagu daweeye ahaa. Soo qabasho weyn ayaa isagana ka muuqdo, agaasimahoodana aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan oo isbitaalka maaragtay uu ugu dadaalay. Insha Allahu tacaala dhammaanteenna waa garab taagnaan doonaa.
Taliyaha, gudoomiyaha rugta ganacsiga, guddiga gurmadka, guddoomiyahooda iyo guddiga gurmadka qaran hawshan sallaxay, culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Bashiir maanta noogu joogo iyo dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina iyo dhakhaatiirta iyo muxuu ahayto howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka Madiina, dhammaan wad islaam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waqtiga kooban intaan ka tagay iga raalli noqonayo, waxaan rabaa inaan ku soo koobo inaan iraahdo sida hadda loo sheegay, hambal iyo hambal iyo bogaadin dhammaan intii qaybta libax ka qaadatay soo dhaw, yani dib u yegleelidda xarunta gurmadka iyo gargaarka degdega ee isbitaalka Madiina oo la og.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay muhiimadda xaruntan weyn ee gurmadka degdega ah.
Karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq-bixiyayaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan, dowlad heble haddaan nahay waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay, waxay u kala baxbaxaan: waxaan soo sameynay survey, intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 2.5 milyan baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaana dhahdaan waa corrupted, Soomaalida waxa laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, haase baana dhahdaan. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in la soo fariisiiyo oo ay arkaan annagu saana wax u maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku bixilay. $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1 milyan 300 wax ku dhawaa ayaa ku baxday.
Marka inay joogaan, haddayna joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidanaan u maamulanay, sidanaan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto. Waan u mahad celinaynaa wax kastoo inala qabteen, laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan markaan dadka iska lahaa wax markay qabsanayaan ayaa oy si hufnaana u qabsanayaan, micnahan ay keentaa. Tanina waxay soo dhaweyneysaa in dadka Soomaaliyeed lagu aamino ayagiyo dowladdooda in ay wax si toosa u qabsan karaan, oo donorku intuu 100 hay-adood kuma aamini karo Soomaaliye, hay-ad heblahii raadi, NGO hebla siisii, ku kala siisii, waxaa waye subcontractor siisii, waxaas intay isku dili lahaayeen. Waxaan rajaynayaa si toosa guddigan lacagta ha kusoo shubaan hadday rabaan xataa inay loo hagaajiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin intii kasoo qayb gasho dhan, waan u mahad celinayaa. Hambalya ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis in Ilaahay aafaadka iyo musiibooyinka in Ilaahay intaa inooga ekeeyo. Waxa aan qabsannay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsannay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.